UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee bulshada dibadiyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura.
Waxay maanta ku beegneyd 21-kii bishan Oktoobar oo ahayd maalintii komishinka doorashooyinka u asteeyeen inay si rasmiya u bilowmato ololaha doorashooyinka Somaliland, iyadoona maanta xusbiga mucaaradka UCID uu guud ahaanba uu iskugu soo baxay gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana magaalada Ceerigaabo ay ka mid ahayd meelaha ay sida weyn iskugu soo baxeen taageerayaasha xusbiga mucaaradka UCID oo watay astaamaha calanka xusbiga mucaaradka UCID iyo weliba boodhadh ay ku xardhan yihiin mas-uuliyiinta u tartamaysa xusbigaasi ay iskugu soo biyashubteen beerta xuriyadda Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Halkaasina waxaa kala hadlay mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka UCID ee gobolka Sanaag oo iyagu dadweynaha halkaasi kala hadlay.
Hadalka muhiimaddiisu waxa weeye, waar waa arkayseen habeenkii dhoweytoole in lagu kala tegey saddexda xisbi. Waad arkayseen habeen dhoweytoole wixii dhex maray, waana la qiimeeyey, shacabkaana qiimeeyey, caalamkaa qiimeeyey, meel walbaana laga qiimeeyey. Walaalayaal, markaa waxaynu odhanaynaa maanta anigoo guddoomiye ah, war qabiilka aynu ka baxno, aynu qaranka dooranno.
Innagu UCID baynu nahay, waa layna yaqaannaa, ma aradno, qabyaalad kuma shaqayno, ma xiiqno, ma soconno. Xusbiyada wixii ka dhacaya waa maqlayseen.
Waxa kaloon idiin sheegayaa, xisbiga UCID ma aha xisbi reer leeyahay, waa xisbi Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi leedahay, waa xisbi ay leedahay dhallinyaradu, waa xisbi aan cidna laga sheeganayn. Laakiin xisbiyada kale waa ogtiina, waa tallaa ay abtirsinya lagu soconaya, taana waynu ka gudubnay haddayna xisbiga UCID. Waxaa ka muuqda xubnaha halka ka hadlaya iyo dadku suu maxay tahay u kala dambeeyo aya.
Lagu leeyahay Waddani baa wax bedelaya, Waddani waxba ma bedelaya. Waddani waxaa galay Kulmiye, 25 wasiir oo Kulmiye baa ku jira, waa bahalagaleen weeye. Xisbiga Kulmiyana waad ogtihiin oo waa isla kulmiyihiisii. Waddadii Ceergaabo waad ogtihiin meesha la inta la wadda Ceergaabo xisbiga Kulmiya yidhi waan dhisayaa, baa Qorilugud loo jeediyey.
Xusbiga UCID wuxuu noqday xusbigii nasiibkiisu saddexda jeer isu raaco wiiganaynu joogno keliya. Kow, midi waa tii dooda. Laba, midi waa tan uu ku bilaabay 21-ka Oktoobar. Ta saddexaadna insha Allahu waa tanaynu sugayno ee aynu maanta u bannaanbaxsannahay. Wabilaahi tawfiiq. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa, hadal badani ma yaallo, mas-uuliyiintii baa hadashay. Waxaanuu ka hadlayaa laba qodob oo mid yahay gobolka Sanaag ama gobollada bari. Haddii aan ka hadlo gobolka Sanaag, nimayhow, dhallinyarada hadday noqoto, caafimaadka hadday noqoto, waynu ognahay heerka aynu ka taagannahay. Dhallinyaradeennu scholarship ma hesho. Scholarshipku Hargeysa ayuu ku kooban yahay, xaqiiqaduna waa noocaa. Haddaad aragto wasaaradaha dowladda ee Hargeysa, waxa ay ka kooban yihiin dhammaantood deegaanka inta ugu dhow dhow.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.